Kusoo dhawaada wada sheekaysiga labaad ee madasha Baraarug oo maanta ka dhacaysa magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowladda Jubbaland. Baraarug oo ah ololaha dhalinyarada iyo haweenka Soomaaliya waxay halkan galabta isugu keentay haldoorka dhalinyarada, haweenka, ururada bulshada rayidka ah, dadka barakacayaasha ah, odayaasha iyo weliba dowladda si aynu uga wada hadalno caqabadaha iyo fursadaha shaqo la'aanta ee haysata dhalinyarada iyo haweenka Soomaaliyeed guud ahaan dalka, gaar ahaan dowladda Jubbaland. Baraarug oo micnihiisu yahay baraarujin iyo wacyigelin waa olole warbaahineed oo ujeedadiisu tahay in la maqlo codadka muhiimka ah ee dhalinyarada iyo haweenka, lagana shaqeeyo horumarintooda. Waxaanu ku faraxsannahay in ay nala joogaan dhalinyaro firfircoon, haween hoggaan ah iyo wakiilo ka socda wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha dowladda Jubbaland. Wadajir ayaynu u doodi doonaa. Kusoo dhawow.
Sida aad horey u maqasheenba, Baraarug waa olole warbaahineed oo loogu talagalay in lagu kobciyo, sare loogu qaado aqoonta dhalinyarada iyo haweenka. Sidoo kale waxaa loogu talagalay in uu soo bandhigo ama uu banyaal ka dhigo sheekooyinka dhalinyarada iyo haweenka. Mar kale waxaa idin leeyahay soo dhowaada. Su-aasha koowaad ee noo taala waxay tahay mid qusaysa dhalinyarada. Waxaa rabnaa in aan wax ku ogaano maxay tahay ama sidee bay shaqola'aantu u saameysaa dhalinyarada.
Magacaygu waa Cabdikariin Cabdi Cumar. Waxaan leeyahay shaqala'aantu dhalinyarada waxay u saameysaa si togan iyo si taban labaduba, sababtoo ah qofka dhalinyarada ah waa xilliga uu ku jiro inuu xaqiijiyo wax badan oo nolosha ah, maadaama uu ku jiro waqtigiisii ugu quruxda badnayd. Qofka dhalinyarada ah wuxuu markaas u diyaarsan yahay awood ahaan, maskax ahaan iyo fakar ahaanba inuu markaasi xaqiijiyo mustaqbalkiisa fog iyo noloshiisa meesha ay ku dambayn lahayd. Marka qofka xilligaas haddii laga yaabo inuu shaqo la'aan noqdo, waxyaabo badan oo markaa uu hiigsanaya inay veelgaroobaan ama halkaa ay ku ekaadaan. Tusaale ahaan sida waxbarashadoo kale, sidaan ognahay waxbarashadu xilliga dhallinyarnimada laga faa'iidaystaa ay dadku waxbartaan. Qofka haddii uu dhaqaale ku filan waayo ama shaqo la'aan ay ku dhacdo, waxyaabaha ugu badan ee ka hoosgaray inuu qofkii waxbarasho la'aan noqdo ama waxbarashadii uu joojiyo bay horta xubin ka tahay. Dhanka kale markaan ka eegno qofka dhallinyarada ah noloshiisa, xilliga uu ugu awoodda badan yahay waa xilliga dhallinyarnimada. Haddii dhallinyarnimadii uu shaqaysan lahaa uu shaqadii waayo, waxaa laga yaabaa qofkaasi inuu fikir qaldan iska qaato, meel naftiisa markaas aysan ku badbaadaynin ama riski noloshiisa markaas u horseedayso uu go'aan ku qaato, kadibna uu sidaasi naftiisa halis ku gasho. Marka waxaan is leeyahay waxyaabaha ugu badan ee qofka haddiiba shaqa la'aan la yidhaahdo ay saameynayso waa dhallinyarnimada. Kolley wayna iska jirtaa shaqa la'aan fara badan, sida looga bixi lahaana kolley waa dood kale insha Allah.
Ani magacaygu waa Maxamuud Cali Samow. Waxaan ka mid ahay dhalinyarada reer Kismaayo, gaar ahaan dhalinyarada ardayda jaamacadaha. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan barnaamijkan Baraarug qayb ka ahaado. Sidoo kale waxaan salaamayaa dhammaan martida sharafta leh ee barnaamijkan kasoo qayb gashay, oo ugu horeeyo agaasimaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Jubbaland, odayaasha dhaqanka, haweenka, dhalinyarada, saxaafadda iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha. Intaa kadib waxaan dareemayaa barnaamijkan si gaar ah dhalinyarada u taabanaya, maadaama laga hadlayo caqabadaha dhalinyarada haysta markay noqoto dhanka shaqada ama xaaladda shaqa la'aaneed ee guud ahaan dalka ka jirto. Si guud horta markaan ka hadleyno shaqa la'aantu oo qodobka shaqa la'aan aan ka hadleyno, waxaan dareemayaa waxaa lagu qeexaa oo laisla ogyahay shaqa la'aantu inay tahay xaalad qof diyaar u ah inuu shaqeeyo ama awoodo inuu shaqeeyo ama shaqo raadiyey uu waayey gebi ahaanba wuxuu ka shaqeeyo. Waa xaaladda laisla ogyahay lagu qeexo. Sidoo kale waxaa la sheegaa ama iyadana laisla ogyahay in markii shaqa la'aanta laga hadlayo loo qaybiyo afar qodob inay shaqa la'aanta u qaybsanto. Afartaas qodob, qodob walbo ka mid ah Soomaaliya way ka jirtaa. Xitaa ma jirta hal qodob oo aan leenahay kan aan ku baxsanno saddexdan kalaana haysa. Afarta qodobba Soomaaliya way ka jirtaa markaa fiiriso. Oo waxa ugu horeeya ah luqadda qalaad Ingiriis lagu dhaha frictional unemployment, oo ka hadlaysay qofka xaalad mar shaqo inuu ka taga shaqo kalena uuna helin muddada u dhexeyso qofka shaqada uu raadinaya. Marna uu ka hadla structural oo leeyahay in xirfadda qofka uu garanayo iyo shaqada uu qaban lahaa ayna ismaajgaraynin inuu islahayn. Tusaale, Way horumaraysaa dunida, teknolojiyada way horumaraysaa. Marka in aad halkii hore taagnaato waxaad ku weynaysaa fursado shaqo oo digital oo soo hadda horumariyaad ku weynaysaa. Ayadana way ka jirtaa oo teknolojiyada markaan dhankeeda fiirino, dhalinyarteena Soomaaliyeed inta xirfadda teknolojiyada la socotay update-ka aaday u yaryihiin. Sidoo kale shaqa la'aanta ay sababta iyadana dhaqaalaha oo hooseeya ama burburtan, waana ognahay dhaqaalaha Soomaaliya halka uu joogo, iyadana way jirtaa. Seasonal ayadana way jirtaa oo in ayna jirin warshado ama shirkado waaweyn ee maanta aan isdhihi karno waxaa ka shaqeynaya intaasoo boqol, sidii shirkadihii agaasimaha hore u sheegay ama hore u jiri jiray, intaba way jirtaa. Marka haddana fiiriso waxyaabaha sababa shaqa la'aanta waa dhowr iyo toban qodob, qodob walbana Soomaaliya wuu ka jiraa. Oo shaqa la'aanta waxaa sababta kow ka ah in dhaqaalihii hoos uu dhacsan yahay, way jirtaa. Waxaa laba ka ah in isbeddelka tiknolojiyada ay qayb ka tahay, oo haddii isbeddelka tiknolojiyada halkan uu ka dhaqaaqa dee shaqadiina way isa sii bedelaysaa, heer robot uu adeegaya la joogaa oo qofka bini'aadamka aan loo baahanaynin, ayadana way jirtaa. Xirfadda, barashada xirfadda ama aqoonta ka hadlayna tan jaamacadaha hadda lagu dhigay ee ardayga ka soo bax wax hal abuur eh buunan lahayn, waxba lama bara jiro, degree u qaata ama master u qaata, hal hal abuurna lama imaan karo. Aqoontaan ka hadlayna taa maaha, waa aqoonta qofka uu diyaarin karto inuu iskiis u shaqaysto, wax soo saari karo, hal abuur yeelan karo. Sidoo kale populationka iyadana dhalinyarada inay soo badanayaan, 75% dhalinyara leeyahay. Marka waa dareemi kartaa tiradaas aad u badan ee sanad walba jaamacadaha intaas kasoo qalin jebinayaan in haddana shaqa la helo waa caqabad kaloo gooni ah iyadana jirta. Sidoo kale xaaladda siyaasadeed iyo tan amni oo ayadana aan ognahay Soomaaliya halkay joogto, intana saameyntaasna waa jirtaa. Waxyaabaha ay dhahaan takoorka oo aad muhiim u ah ayadana Soomaaliyana aaday ugu badan tahay, ama ha noqoto beelo la takoora ama ha noqoto haweenka in priority-ga ama mudnaanta ay lahaayeen ayna helin, ama sidoo kale sida walaalkeena u sheegay dadka baahiyaha gaarka qaba. Sidoo kale musuq maasuqa iyo dowladnimada oo ayadana aad u liidato, intana Soomaaliya way ka jirtaa. Marka intaasoo dhan markaa isku soo duuduubto waa dareemi karnaa xaaladda dhalinyarada Soomaaliyeed ay ku jiraan.
Si guud horta shaqo la'aanta iyo dhalinyarada haysata waa sida aad ka dhawaajiseen, xirfad la'aan jirto, amni darrada iyo waxyaabaha aad ka dhawaajiseen waay. Taa waa midda annagana haysato ka dhalinyaro ahaan, laakiin waxaa jirto mid annaga aan isku hayno. Waxaa ognahay markii la yiraahdo shaqo, annaga ka dhalinyaro ahaan waxaa arkaysaa nin dhalinyaro ah oo wax soo bartay muddo dhowr iyo toban sano ah, iskoolkiisii dugsi hoose, sare, hoose, dhexe, jaamacaddiisii. Kadib markuu jaamacad ka soo baxo wuxuu isku dayayaa inuu shaqo raadiyo. Shaqada uu raadinayo marka meel iskama taltaala shaqada. Waxaa jira dad ka horreeya oo shaqo la'aan ahaa. Shaqadii markuu uu raadiyo uu soo waayo, dadka inta badan waxaa lasoo bandhigaa ama wasaaradaha marka la tegayo waxaa lasoo bandhigaa wax la yiraahdo volunteer. In qofku volunteer uu ku shaqeeyo ayaa lasoo hordhigayaa ama wax taagan oo wasaaradaha iyo meelaha gaarka ah laga helayo waaye. Marka annaga ka dhalinyaro ahaan waxaa waaye caqabadana haysato in aanan diyaar u ahayn inaan volunteer ku shaqeyno. Volunteerkan wax iska joogta ah iska taagnaanaya ma aha. Dhalinyaradana waa u faa'iido, ilaa waxbaa soo baratay, tanina waa practicalkii iyo shaqadii adigoo waxbarasho kusii kordhaysa waaye. Marka waxba kaama haleynayso. Marka waxaan rabaa in halkaa uga faa'iidaysto inaan iraahdo dhalinyarada wax soo baratay waqtiga bixisay inay volunteer ka ogolaadaan si beri ka maalin ay uga faa'iidaystaan, ama shaqo wanaagiisa markuu soo bandhigo qofka isla markaaba waxaa laga yaabaa in meeshaasba lagu qaato.
Haddii ka waramo aragtidayda ka aadanta shaqo la'aanta dhalinyarada haysata guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan dowlad goboleedkuna ku sugno Jubbaland guud ahaan, maydha kore waxaa waa mashaariic la'aanta dalka. Nin walba oo madaxweyne la doorado markii oo ololaha ka jiro may sheegay inuu walbadan ka qawdaaw dalka oon koreyta shaqo abuur. Markii usla dooradona may la bilaabay la dagaalan argagixis, may hilmaamay ina shaqo abuur u sameeyo. Marka midii kale oo dhibaato atamay wey in oo dadka inta badan deegaanada qaar oo dowladda gacantiyan diirayna siyaabo kala duwan hankasa barakacan. Markii kuwa meeli dowladda roogto haddii iyo isku dayan inay shaqo raadsadan, may aqabadka atee aaminaada iyo laka qawbo, maadaama qof kaska kooy meel dowladda gacantiya ka maqanta. Sidaas awje may baaba shaqo la'aan aqabad usun ka naqdaase Ama shaqada helowja aqawadanka naqadaase ina us la aamini waayo ama sana la xiriiriyo dadkaas us agtiyo ku kooy ina us kamid ah. Marka inta badan markaadan fiirito dadka barakacyaasha ah oo ku sugan deegaanada dowladda gacanta ka hayta, ama federal ahaado ama state level ahaado, waa dad aqoonta ka yarta. Markii la fiiriyo aqoonta maadiga iyo ka yarta, laakiin may leeyan aqoon muruqeed, nin kasta xoog iyo wadada. Ilan dowladdii kacanka may sameeytay mashaariicyo badan, dadkana ilmoojo may korisadayaan mashaariicdaas sida warshadaha sokorta iyo beeraha oo mooska iyo warshadaha hilibka. Marka nin hadaaytay usub la koriyi muruq maalnimo, waxbarashana fursad aan helna maanta usuu waxbarasho barnaamijka xisaabsan oo shaqo ah ma aadi karo. May tusaale keenka qaade, good example, wasaaradaha dowlad goboleedka Jubbaland fiiri, dhammaan agaasimaha ka shaqeeyan dadka beeraleyda ma aha, dadka beeraha ku kooyan ma agaasimayaasha kulli fiiri, dib un fiiri, waa dadka markaasi walsa bardan, ama Kenya walagsa bardo ama banaanka walagsa bardo ama dalka meelaha kale walagsa bardo.